Warshada marmarka dalka samaysay ee Sham Factory oo ka mid ahayd warshadihii sida weyn uga dhex muuqday carwada warshadaha Somaliland oo maalnimadii shalay ka furantay magaalada Hargeysa ayaa maanta maruu booqday telefishinka SBC uga warbixisay agabyada iyo adeegyada kala duwan ay kusoo bandhigtay carwadani, iyadoona sheegtay inay qiimo dhimis ballaadhan u sameynayso macaamiisha iibsanaya adeegyada kala duwan ee warshadanu samayso.
Iyadoo ay weli socoto carwada bandhigga wax soo saarka ee warshadaha dalkan Somaliland oo ay maalintii labaad tahay, waxa aanu la kulannay shirkadda marmarka dalka ee Sham Factory oo iyadu ka mid ah shirkadaha iyo warshadleyda maanta halkani ku soo bandhigaya wax soo saarkooda. Bal marka ugu horreysa waxaad nooga warrantaa waxyaabaha aad halkan ku soo bandhigteen iyo guud ahaanba waxyaabaha ay shirkaddu soo saarto.
Waa mahadsantiin telefishinka SBC. Warshadda marmarka dalka ee Sham Factory oo iyadoo ka qayb qaadanaysa carwada iyo warshadaha dalka ee maanta lagu qabtay tiyaatarkii hore, hoolkii tiyaatarkii hore ee magaalada Hargeysa, waxaanu ku soo bandhignay maanta wax soo saarka warshadda dalka ee marmarka dalka ee aanu dhammaan soo saarno, iyadoo aanu sanadkan cusub kusoo kordhinay nashqado cusub. Macaamiisheeda aan u sheegi doono nashqada aan hadda uun carwada lagu daafuray oo aan weli hore loo isticmaalin, marmarkii dalka oo nashqadihiisa kala duwan, kuwa leh kuwii daaradaha, dayrarka, kaalmaha shidaalka, baarkinka. Markaa waxaan kusoo dhaweynaa dadweynaha gacmo furan, qiimo jaban ayaan insha Allah kusoo dhaweynaa iyo adeeg fiican.
Qiimo dhimista aad samayseen tusaale ahaan boqolkiiba waa imisa?
Qiimo dhimista insha Allahu inta carwada halka noogu yimaada insha Allahu qiimo macquula ayaa laga sameynaya. Nashqadaha cusub ayaanu insha Allahu sameynaynaa, qiimo macquulana waanu ka iibinaa insha Allah.
Ma markii idinku horreysay ee aad ka qayb qaadataan bandhigan miyaa mise xilliyo kale oo horaa jiray?
Me weligeyba waanu ka soo qayb qaadan jirnay bandhigyada carwooyinka dalka ka dhaca oo dhammaan. Sanadkii labaad bay u socotaa carwada loogu talagalay khaaska waa warshadaha dalka. Sanadkii hore Granadi baa lagu qabtay, waa ka qayb qaadanay. Sanadkanna halkana lagu qabtay, waa ka qayb qaadanay. Carwooyinka kale dalka lagu qabtana waa ka qayb qaadanaa. Sham Factory mar walba waa ka mid insha Allah wax soo saarka dalka inay soo bandhigto oo productiga dadka inta ay iminka aada u fahmeen inay isticmaalkiisu batay insha Allah.
Aad iyo aad baa mahadsanta.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.